Sabooloo saacad gudaheed ku saabir noqo, sabooloo saacad gudaheed ku saabir noqo. Ilaaha sarreeya sababteenna ku ciqaab, Ilaaha sarreeya sababteenna ku ciqaab, Ilaaha sarreeya sababteenna ku ciqaab. Haddaadan naday faatixadan kuu malaynay, goqla gadaalu jabay noqo, goqla gadaalu jabay noqo. Adiga iyo kuwa kaa soo haray baabaha Allah ka dhigo.
In taliyaha biliiska intuu fadhiisto commanda bilisiyo oo hadba warqad soo tuuro oo uu dhaha yaana ugu imaan dadka, oo markay dad intuu soo diray lagu laayo, waxaas waa laga fiican yahay, wax laga fiican yahay waa.
Waxaa saacadihii u dambeysay sii xoogeysanaysa xiisada ka taagan dhulka xarunta debdemiska ee magaalada Muqdisho, oo ay dowladda Soomaaliya amartay in laga guuro islamarkaana guud ahaanteedaba la banneeyo. Dadka degan dhulkaasi ayaa qaarkood waxay si adag uga horyimaadeen amarka guurista, ayaga oo dowladda ku eedeeyay inay dhulkaasi u gacan gelinayso shakhsiyaad gaar ah. Waxaana socda abaabul looga hortegayo in booliisku uu qasab ku raro dadka shacabka maalinta Sabtida ah oo uu ku egyahay muddada loo qabtay inay uga guuraan dhulkaasi. Dowladda ayaa ku doodaysa in dhulkaasi markii hore uu lahaa booliiska Soomaaliyeed loo baahday, islamarkaana laga dhisayo xarun debdemiska oo casri ah, balse dadka qaar ayaa muujinaya tuhunka ah in shakhsiyaad gaar ah loo gacan gelinayo dhulkaasi. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah mudane ka tirsan golaha shacabka islamarkaana ka hadlay xiisadani ayaa sheegay inay lagama marmaan tahay in shacabka loo xaqiijiyo in danguud lagu qabanayo oo aan dad gaara laga iibinaynin dhulkaasi. Sida dhacday dhulalka dariska ay howlaha guud iyo xanaanada xoolaha ee la siiyey, qaarna qiimo jaban looga iibiyey shakhsiyaad madaxtooyada gacan saarna leh. Waxaa kale oo la xasuustaa in dad danyar ah laga kiciyey dhulka jaayga loo bixiyo u dhow garoonka diyaaradaha, iyada oo la sheegay in danguud lagu qabanayo, laakiin taa beddelkeeda siyaasiyiin, saraakiil iyo ganacsato loo qaybiyey. Ugu yaraan dadkii la kiciyey dhul kale ayay xilligaasi dowladdu siisay, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo soo saara qoraalkani. Maalmihii ugu dambeeyey xiisada ka dhalatay dhulka debdemiska ee gobolka Banaadir ayaa noqotay mid si aada baraha bulshada iyo sidoo kale guud ahaanba warbaahinta Soomaalida looga hadalaya, iyada oo dadku siyaabo kala duwan uga falcelinayeen. Cabduqaadir Bare, wararka SBTV, Muqdisho.